Wiilkaygii, giftigan anigaa kuugu talagala, waa inaa abaayo u geysaa.
Maya, maya habar, mar kaloo gacanteeda wax ku jiraan ku imaan doonaa insha Allah.
Maya habar yar, maadaama aad habar yarna ay leedahay, giftigan aad igu soo celinayso waa qalataas. Aniga waxaan jeclaa lahay gabadhayda waxay jeclaato inay hesho, ayadana waa gabadhaydoo kale.
Habar, ganacsiga isbarashada maskilaan ma iga dhaaftid?
Maya.
Waxaa jeclaa lahaa inaan si fiican isku sii barano. Marka lambarka iga qor. Aad waa mahadsantahay habar.
Haye, war farxad leh igu soo dhur.
Laba arrina ku haya, midna waa farxad, midna waa murug. Kee kuu hormaraya labadooda?
Waa iska ogaa inaad shaqada soo weysay, laakiin khayr ay noqonaysaa. Waa isku mumkin anaga shal waa nooleen, maanta waa noolaanaynaa ee farxadda
Fadhiya kugu sheegaa nabad.
War farxad le maxaa waaye?
Hadiidaana kuu keena maanta.
Alla, barfuunka waaye. Alla walaalkii, maxaa isku dhibtane? Arag, maxaa isku dhibtee?
May, barfuunkaan maanta anima soo gadin, laakiin qisa cajiib ay u dhacday maanta.
Maxaa waaye arrinta?
Anigoo shaqada lee soo diiday oo iska murugaysan aa meel dukaana waxaa ka arkay barfuunkaa jecleed oo meesha saaran. Kadib haddana anoo lacag haynaa waxaas dhaha bal qiimee, waa laga yaabaa inay lacagtan ku goysay, laakiin way ii suurtageli weysay, lacag qaaliya leegu sheegay. Anigoo haddana marka dambe isdhaha iska bax, aa maamadii dukaanka leedii soo celisay, barfuunkan hadiyad ahaan ii soo siisay. Ka waran qofka ku aqoonin hadduu hadiyad barfuun kuu soo siiyo?
Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Maanta farxaddeydii qayb ka noqota, jannada Allah geeyo.
Wax walba waxay dhahday walaashaa farxadeeda igala qaalisan, anaa la jeclaystay uu geeyey.
Insha Allah anna waa bara doonaa.
Haye, waa kaa farxiyey, aniga farxi aaw quraacdi maanta.
Aa, waa iloowe, hadda way kuwas taala.
Waryaa Ubax.
Haa hooyo macan.
Saacaan daa maqan tahay inaad qada karin waa ogahay, ama aad ii soo wadinay. Casharada aad iska diyaari adiga, anigana maqaayadda agteydaan ka dalbanaa.
Hooyo, waa runtaa, hadda kadib aa diyaarin rabay, cunto fiican dalbo waayahee.
Haye hooyo. Wiilkii yarkaa hodaati ii imaanaya waa inaan wacaa, isagana wuxuu u baahan yahay caawinaad, anigana qof i garab siisaa u baahanaya. Wiilkii yarkaa hodaati ii imaanaya waa inaan wacaa, isagana wuxuu u baahan yahay caawinaad, anigana qof i garab siisaa u baahanaya.
Maamadii lambarkeeda ahaa. Haa, halo.
Habar yar oo maamadii hadda waaye. Waxaan rabay subaxdigii waxaan leeyahay shaqooyin kale.
Sax.
Jas marka wiilaan habaryar u ahaa dukaanka ii joogi jiray, subaxda isii caawin jira. Wiilkiina wuu iga tegay, safar degdegaa soo galeen. Marka markaa iga tagtaa waxaa igu soo dhacday inaa adigana u baahan tahay shaqo, inkastaysan shaqada hadda aan kuu sheegay aysan munaasib kuga ahayn, haddana baagamuuday kaaga rontay. Waxaan isleeyahay wiilkaaga ama ku garab siiyaa, booska wiilkaaga uu kuu buuxiyaa, jas adigana booska hooyadiis u buuxidaa. See kula tahay?
Habar, aadaa u mahadsan tahay. Taasi jawaab ma u baahno, waxaa raadinayaan igala shaqaysay. Insha Allah beri waa soo howlgali doonaa.
Hayaa bari, waa mahadsantahay 1001 jeer.
Sidoo kale adina aadaa u mahadsan tahay.
Haya hooyo, haya.
Ammaani hay, haddii aa kuula jibaar, ka waran farxaddi maanta?
Inaa igu ciyaartaa u talgashay maanta miyaa? Horta barfuunkaas kafta magalay, barfuunkiisii.
Barfuunkaa mara kuu keena kama kaala kaftamayay. Arrin serious ku haya.
Hay, maxaa waaye?
Maamadii aan kaaga sheekeynaya daati markaa intooda fadhinay oo wanaaggeeda aan kuu sheegaya aa mar kale haddana isoo wacday.
Ayadoo ii sheegaysa inay shaqo ka bannaan tahay oo ka taga wiil la shaqayn jiray ee waxay ku dhahday booskaas inaa kugu bedelaa rabaa. Marka waxaan u malaynaya mardhow inay nolosheen isbedeli doonto.
Waa igu ciyaaraysaay. Hay, maxaa dhahdaa adine?
Maxaa dhahda maa jirtee, taas fikir muu baahno. Aniga waxaa dhahay beri waa soo howlgalaa.
Way noo fadhidaa nolosheena, way noo kalkaci rabtaa. Hadda cuntada anoo faraxsana kusii karanaa. Mamadaasna Ilaah kheer ha sii inay barto gurigaan ku casubnaa rajeynaa insha Allah.